Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal. Qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn: ugu dambeyn Lafta Gareen oo diyaarad militari goordhow oo maqribkii caawa ku tegay magaalada Baydhabo, xilli maalmihii lasoo dhaafay jahwareer xoog uu ku abuuray Villa Soomaaliya. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey dharbaaxa kulul oo ku dhacday Villa Soomaaliya kadib tegista magaalada Baydhabo Lafta Gareen. Maxay tahay waxyaabaha la filanayo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idila wadaagi doonaa. Xog laga helay qorshe ay ka wada shaqeeyeen madaxweynaha Puntland Siciid Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne hore Farmaajo oo Itoobiya lagaga sasabay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaynu idinkula wadaagi doonaa wararkeenna. Villa Soomaaliya oo bannaanka kusoo dhacday iyo qorshihii Lafta Gareen oo ugu dambeyntii hirgalay, tagana magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe deg deg ayuu usoo koobay safarkiisii dibadda, waxaana uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira inuu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo? Koonfur Galbeed oo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ku eedeysay inay la shaqeeyaan kooxda AS. Warbixinadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaanu caawa ku qaadaa dhigi doonaa wararkeenna haddii Alla uu qadaro. Ee soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilowno wararkeena caawa. Ugu dambeyntii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa caawa ku hoyanayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib muddo lala'aa halka jaan iyo cirib uu dhigay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si kaarta cajiiba la dheelay Villa Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii guul weyn oo siyaasadeed ka gaaray madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu, kadib markii cumrada uu kaga soo dhuuntay xubnihii isku dayayay inay wadahadal ay la galaan. Dhaqaalihii Villa Soomaaliya, siyaasaddii, baryootankii iyo iskudayadii taleefanada ee Lafta Gareen ugu dambeyntii waxa ay wax walba kusoo ilaadeen guuldaro siyaasadeed. Villa Soomaaliya oo xiriirka loo jaro iyo Lafta Gareen oo ugu dambeyntii ka dego magaalada Baydhabo. Haddaba in badan oo ka mid a bulshadu waxay is weydiinayaan sidee ayuu Lafta Gareen uu ku tegay magaalada Baydhabo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, sida macluumaadyadan hore aa ku daawateen, xogihii ugu dambeeyey aynu helno waa kuwo sax ah oo waxay ku waramayaan in Lafta Gareen inta uu cimrada ku sugnaa uu halkaasi kaga soo tegay xubnaha qoyskiisa ahaa ee cumrada u raacay, sida xaaskiisii iyo sidoo kale xubnaha kale ee wasiiradiisii ahaa ee qaybta ka ahaa safarkii uu ku tegay dalka Sacuudiga. Waxa uu isaga oo keligiisa ka soo baxay magaalada barakeysan ee Maka, waxa uu kaga gudbay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Halkaasi waxaa ka dhacay kulamo siyaasadeed oo guul kusoo ilaaday, garwadeen ay ka ahayeen saddex nin oo siyaasi ah, kuwaasi oo Lafta Gareen uu garab ka helay. Sida xogaha la xaqiijiyay ay ku waramayaan, madaxweyne hore Farmaajo, madaxweynaha Puntland Saciid Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa Lafta Gareen kala hadlay diblomaasiyiinta iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana Itoobiyaanka lagu qanciyey inay aaminaan Cabdilcasiis Lafta Gareen oo ay kala shaqeeyaan sidii doorasho xur ah uu ku qabsan lahaa magaalada Baydhabo. Dadaalka xoogga leh waxaa bixiyey madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Halkee ayuu madaxweyne Farmaajo ka soo gala galkan? Sida wararka lagu helay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen xaalkoodu ma wanaagsaneen tan iyo markii uu ku adkaystay Lafta Gareen in dastuurka wax uu ka meel marinayo. Laakiin waxaa la sheegay in waanwaan dhexdooda uu Farmaajo soo dhex galay, kadibna labada nin ay go'aansadeen inay kala hadlaan Itoobiya. Sidaas awgeedna isaga oo diyaarad military oo Itoobiyana saaran ayuu ka degay magaalada Baydhabo. Caawana halkaas ayuu ku hoyanayaa Villa Soomaaliya. Dharbaaxa kulul ayaana ku dhacday oo ay ku guuldareysatay iskuday walba oo ay ku doonaysay inay ku xakameyso safarka Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo inuu kusoo maro magaalada Muqdisho iyo arrimaha kale ee ku aadan danihii ay ka lahayd in ay cadaadis ay ku saarto maamulka Lafta Gareen. Hadda maxaa la sugayaa? Waxaad og tihiin sida wararkan hore ku daawateen in maamulka Lafta Gareen maanta uu xiriirka u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuna eedeeyay faragelin qaawan iyo in duulaan cad ay kusoo qaaday maamulka. Maxaa kaloo la sugayaa? Waa in wadadii xigtay ee ahayd doorasho inuu aado Lafta Gareen, islamarkaasina uu qabsado doorasho dadban, dhinaca kaleetana uu raaco tubta mucaaradka. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa si deg deg usoo gaaray gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo la fahamsanyay in Villa Soomaaliya balan ay kaga baxday kadib markii ninkan loogu sheekeeyey inuu noqon doono madaxweynaha xiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Haddaba ninkan ayaa arrimo siyaasadeed oo deg deg usoo gaaray magaalada Muqdisho. Kulamo aan kala joogsi lahayn ayaa uu Villa Soomaaliya xilligan kula leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadiisa siyaasadda, waxaana uu kala hadlayaa dhiiqadii dhexda laga dhigay iyo in hadda xaalka Koonfur Galbeed sida loo wajihi karo, maadaama ninkan arrinta dastuurka iyo ka shaqayntiisuba uu kaga shaqeeyey ballanqaad ah in madaxweyne isaga laga dhigayo maamulka Koonfur Galbeed, laakiin hadda ay soo ifbaxeen in Villa Soomaaliya wadato musharax kale oo ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Isku soo wada duube, xaalku waa adag yahay. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed waa uu hadlay. Waxa uu wasiirka xanaanada xoolaha, dhirtii daaqa xukuumadda Soomaaliya, Xasan Elai, iyo sidoo kale wasiir madaxana furan iyo dhowr wasiir oo kale oo Koonfur Galbeed kasoo jeedo uu ku shabadeeyey inay la shaqeeyaan kooxda Shabaab. Haddaba bal ila daawo khudbaddii cajiibka ahayd uu maanta jeediyey mar uu ku hadlayey xaaladaha Buurhakaba, Qansax Dheere, Diinsoor iyo Baydhabo oo maamulka Lafta Gareen lagu go'doominayo xilligan. Guud ahaan wararkeenna waa nagay taa mid lacana barnaamijyadeedka intaynu ku kulmi doono, nabad iyo warsan.
Walay runtii ogaanay oo xaqiigsanay, baaristaanoona ka ogaanay maleeshiyaadka in qiibkumada horta Shabaab ayin oo Shabaabkii dharka laha ku dhakay, hubka laha ku dhaki in ayin se deegaanada lanka dhibaatayo lan ara dhubow dad hataha kubahiyo la aro maleeshiyada la ara dadka laha ka dhehgeliyo. Waligeeg fadaana in warbixin yar ununtu kubiino. Runtii dadka reer Koonfur Galbeeda wali fadaana inuuna sheegno warbixin yar oo la xiriirto maleeshiyaadkan laka tababaraa deegaanadan Koonfur Galbeed ama laka qalabeeyahayo iyo xaaladiyo. Muddooyinkii hata laha dhaafay weli wadnay baaris dheer dadka walaagan wado iyo ujeedka la kuleeyey, qalabkan la siiyahayo, meeli laha marsiiyahayo iyo naftirsha weli ay baaristaasa wadnay muddooyinkii hata laha dhaafay. Wali runtii ogaanay oo xaqiigsanay, baaristaanoona ka ogaanay maleeshiyaadka in qiibkumada horta Shabaab ayin oo Shabaabkii dharka laha ku dhakay, hubka laha ku dhaki in ayin se deegaanada lanka dhibaatayo lan ara dhubow dad hataha kubahiyo la aro maleeshiyada la ara dadka laha ka dhehgeliyo. Marka se guud qiibtaas horta waliba waa qiib una xaqiijiniyo. Saasoo kale wali xaqiijinay wasiirada heer federaal oo wasiir Xasan Eeley iyo wasiir Jaamac kumadeyin in iyo xildhibaan Fawziyo in yoona runtii xiriir qoto dheer la suubiyeen Shabaab, dhaqaalena siiyeen se hubkaasay lahagadaaw Shabaabka lahandhaha marsiiyo, maleeshiyaadka meelooyo ka socdayaanna Shabaabka access lan siiyo. Yeena arrimo oo una baaristii una wadna ka ogaanaya kuma data. Si guudna wali cilaaqaad weyn la suubiyana in maleeshiyaadkaas Shabaabka la dhehdejiyo, deegaanada Shabaabka rooga ku howlgalaan, dadka shacabka ee ku dhibaateeyaan, dhaqankoona nagada dhaqankii Shabaabka oo kale in nagada. Dadka reer Koonfur Galbeeda marka wali fadaana, maadaama xaaladii saasan caddaatay, uuna intuunku degno lankasta oo la tacaamulo maleeshiyaadkaas Shabaabka ee wali lamid lan Shabaab la tacaamulaya lamiday yoona wali caddaatay in Shabaabkii dhaqankiishayna weeldhadaan, Shabaabkiina ka dhex jaro howlgalladii suubiyaanna howlgalladii Shabaabka ay mas-uuliyiinta heer federaal oo deegaanadan ha ku jeedaan oo hata nasiib daro hata Shabaab la hariirano yoona dhaqaalo sii haayaan se maleeshiyaad lan abuuro, hubkii lahanka gudbiyo oo deegaanadii tiyo lanka dhibaatayoona yoona eedan ku xugno waqti sheelata wala xisaabtama doona Ilaahay idin shay. Laakiin wali dadka reer Koonfur Galbeed an caddeeyana meel kasiyo rogan arrintaas in si xaqiiqe lan ogaaday deegaanadan oo hata kuma data degmada Buur Hakaba. Walay ogtiina in lama hamin saddex hamin barayay lan amiir eh oo magaashay la haayo la gorodaaw in lama hamin saddex hamin barayay iyo kulamo dadkii horey maamulka meelo an rooga jaray kulamo kala weeldhadaan deegaanadaas meelo kumada oo xogoosho dhammaystiragna la haayo. Wali cadeyntii la halo kore oo reer Koonfur Galbeedna lan sheego kore dhaqaalaha Shabaabka la siiyey xitaa meelihii oo marsiiyeen arrimoogasoo baaris dheer saraakiisha amniga ha kasuubiyeen kadib walay fadaana inuna se waadaxayan caddayno, maadaama dowladda federaalka arrimoogasay runtii eed luganka weeldhati walay islahaynay madaxweynaha qaranka eedna umutanka sheegay inuusan la dagaalamaa Al-Shabaab, inuusan fadaawo in Al-Shabaab la ciribtiro. Cagsishee wasiiradiisna wali ku shaqeeyaana in Shabaabkii la hormariyo, in Shabaabkii dhaqaale la siiyo, in Shabaabkii hadda maleeshiyaad cusub lan suubiyo, in hub la siiyo Shabaabkii oo hubkii dowladdii lanku faa'iideeyo iyo cagsasheeyaana ku shaqeeyaan. Marka reer Koonfur Galbeed wali lana haliska taladooy Amnigeen unu gacantaanka jara wal kale hata una sugahayno oo una federaalka ku sugahayno ma jaro. Wali lanaa ciidamada qalabka sida Koonfur Galbeed qiibo shalgadiisan oo geesiyaasha ee dalkan horta bisin difaacaasan wal kasta oo amnigii Koonfur Galbeed khatarka eena walisan faraana in gacan bar ka qabado xaaladaas guudna saasaysan ogaatan hoobisan lankoshalay isan kasaasan magaaladan roogay oo ama askarsiin lahaay ama dhalinyarahay magaaladan isku roogay oo nimankaas kabiirigeek wali nagday Al-Shabaab. Al-Shabaabna fursad faylaya ku dhaahaleen oo runtii mas-uuliyiintaas abuurtay. Marka dadkaano wali fadaana inuna warbixintaas guud siino waqti sheelato walaay cadeeme ana walhan bandhika doona. Ilaahay idin shay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Unalsheedi weelan gardoor cad may boolan weelow male oo mudan Koonfur Galbeed degaana Ilaahay makani degaana may bua yoskale dowladda Koonfur Soomaaliya may bua yaqiibkayin maamul goboleeda may bua dhisi nimanka reebka oo mucaaradka oo mucaarad sheeg may bua qaarsha may bua dowladda federaalka shaqeeya qaarshana banaanka rooga nimanka may la faa'iidaysa aqli may bua lahaataan la faday on may diyaariganaha difaaca dalka iyo dadka Koonfur Galbeed may bua diyaarigan taasa marka may la faa'iidaysa sisantaagaasa may bua geeka shirar badan dhiskooy, laakiin kan may bua shirarkii kan waaye may bua kuduwni. Horta may ogaasana dowladda Koonfur Galbeed may bua markaas xiriirkii ungoytayihiin dowladda federaalka. Hiraabtun afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed may sheegay in la gooyi xiriirkii dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ka dhexay. Shacabkiisii may buu ahaa taasa may buu ogaadasan may sheeg madan sababtaasi dowladda Koonfur Galbeed hogaamiye madaxweyne Cabdicasiis walbadan ha xeeri walbadan ha ka shaqeey dowladaha Koonfur Galbeed, dowladnimada may buu Soomaaliya walbadan ha ka shaqeey, walbadan may buu ha ka shaqeey wada jirka Soomaaliya may buu walbadan ha ka shaqeey. Usoo may buu ahaa fiiriyaay daruufaha may buu wadanka jira, dhibaatooyin wadanka jira iyo umudan may raayse oo Soomaaliya dhibaato haysata intay may buu khalkhal siyaasadeed iyo dhibaato siyaasadeed ba wadankan qaado kor. Saa darteed may go'aansaday in may buu dowlad in may buu dowladnimada bala adkaayo ya go'aansaday sanooyinka laha dhaafi antaas may buu ahaa laka shaqeeyay. Marka hooba sheekad ma shalay ingla jarti hobet adiga hadda may buu ohir hobet meenaha may buu geeka may buu meeluna surun may ogaasana in xiriirkii may buu dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed may buu goohi ogaasan. Dowladda Koonfur Galbeedna Aayisha may buu ka tala doonto madaxweynaha madi kooyan may buu aayaha mustaqbalka Koonfur Galbeed usmay buu ni hogaami doon horta may buu ogaasan. Dadkan oo ku nool Koonfur Galbeed dad may buu ahaa nebi jeel oo may buu ahaa horumar jeel oo may buu ahaa Soomaalida may buu ahaa jeel. Ana ma aaminsana magaalada Soomaaliya meelishilada kiirsanta may buu Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed hoob may buu ahaa sida may raaysa likuwada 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 yar meel kiyaa yar may buu go'aan qaato la kiyaa, laakiin 35 sin laha dhaafi dadka waxaana gon yareen lam wala sheegadi, laakiin meelishileedii oo magaalada Soomaalida kiirsanaay may buu goboladan Koonfur Galbeed ahay. Dowladda federaalka may sheeganaha oona degaano dhibaato manfadaan, shacabkan ku nool degaano dhibaato manfadaan, borobare manfado siyaasadda mayba marayso walaaydu Koonfur Galbeed tabartay karaansha mayba madaxweyne ka shaqeey shamigeeled Axmidoobi buu ahaa qobsadii inus may qobsaday mayba doorasho qobsaday. Axmed Madoobe may buu ahaa doorashadii qobsadii walaaydu isla mari mayba way ogaay heer may diray baa maxkamad caalami baa ilaa ka saarlay media may waa isla marti may baa way ogaay. Axmed Madoobe soo nadiibid may baxmarseedi may raayso way gacan qaaday. Geeka may baa Koonfur Galbeed baa may baa meena aan adig kii fadhii karo kasteed aan adale may baa kii fadhii karo taas marka lan weelow jire majar oo mudanka aqal le oo maskax le oo may baa miir le dadka aqlaga le oo may hobiisi may baa shibtaan iyo dowladnimadan iyo isin doomanu may baa ka aaleen may raayso may baa hadda la ogaado may baa meel may baa dhibaatada may baa meel may inta bay doonto. Mid kale ogaadana Madaxweyne Xasan Sheekh Abgaal agjeed Abgaal iyo Digil Mirifle weli sheexariga ka dhahay jiray Laakiin bilaa waagi Cali Mahdi ilaa Maxamed Dheerisay, Muuse Suudisay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed say, dad may buu xiriir qoto dheer leh ummadan may buu yahay. Inta Madaxweyne Xasan Sheekh kooy may aragnay may buu in maalinkaas may buu ummadan may buu la gargaamiyow, dhibaato may buu lagu suubiyow ya aragayn. Abgaalo si masin lana may buu lankaasi buu la hadala runta may buu in sheegay. Weli sheegay Abgaal iyo laga hayso reer Koonfur Galbeed dagaal dhamar jare. Weli sheegay jare. Arag may buu reer Koonfur Galbeed iyo Abgaal dagaalam ee arag. 91 ka bilaabay ilaa yawmina hada. Lama arag jare. Lama arag ma jare. Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiyiinta ku horeeyay dadnaha oo caqli leh oo miir leh oo meel aan jeedan iyo meel ka jeedan ogahay. Weli sheegay Abgaal inta duuli maakuduul dhuldada mayba maakuduul. Weli sheegay Abgaal inta duuli dhuldada duuli hore hore sheegay. Weli sheegay Abgaal lankaasisay ka dhalday maybo la hadala walan sheega xaaladda siyaasadeed iyo nidaamka walaaka dareere kulli maybo la ogaado maybo la baahin. Unal sheegi muweelan gardoor cad maybo la weelow male. Oo mudan Koonfur Galbeed deegaana Ilaahay makani deegaana maybo yooskale dowladda Koonfur Soomaaliya maybo yaqiibkayin maamul goboleed maybo aan dhisan oo may oo process iyo nidaam maybo ku qoyan dhisan. Haddii shaamigeeda artay nee doorashada galay artay oo Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur kiirahayn geed magan sababto maarne oo dagaalka lahan qaaday maybo sababni fahmi kor ma nimanka reebka oo mucaaradka oo mucaarad sheeg maybo qaarshan maybo dowladda federaalka shaqeeya qaarshan banaan kuruga nimanka ma la faa'iideysa aqli maybo lahaataan la faday kulli maybo way sin gideegdahay kulli maybo dalsin dalkedeegdahay oo may raay maybo ya maybo itin war mal sin faday emriyin hoob walaay laha marisan ka amar qaado aytan ama la amar qaaday wala amar qaado ma jir. War may diyaarganaha difaaca dalka iyo dadka Koonfur Galbeed may boyo diyaargan taasa marka meel fay boo imaaran oo cusub. Dowladnimada Soomaaliya nidaamay koyday dib u heshiisiin, wada shaqeyn, wada socod, is walba la xeeriyo, walba may buuha may hayse meelo dhikow lisa dhikow walaa yamay boo koyt sagaali kowti ilaa yawmina haada may borosiis baan wadanka hamaray markuu meergaa laa ka jari mar meel raayis meel laa ka jari may raayis waqti may buuha oo kee laa ka jari oo maaran santara laa ka jari mar ma ay tixir may baa ma goy may isteeri baa la dhisay dib u heshiisiintii may baa la adkeeyahayti antaasi hadigay may buuha aman keliya oo Soomaaliya may buuha heli oo may baa nabad iyo walaayo may baa ismay buuha amni iyo leeli waa tumo ilaa mudan may baa isteeri dhisnaayan anta kale ma ay way isku duulay way is dhibaateeyay walaa may baa beesha caalamka may baa may geliyay may baa dadaal badan geliyay dhaqaalo badan ka bahi dowladnimada Soomaaliya dib u dhiska Soomaaliya dhaqaalo badan lagu biyey. Haddii marka geedka may baa balaayadoo la kiibiyo haddii meesha la adag bilaabto faas hataa qaab may baa geed adduunka tasil hataa dadka may baa laga shaqeeya yel waasi marka may la fay walaa may baa intan dadaal juhd raasuu may la faday in may baa la xeeraami dadka may baa la badbaadi dadka may raayis nabad may baa la hiigsada may baa la faday ma 24 saan adleeka saarnaaday adleeka kor saarnaaday walaa say baa nin dadka may baa sii hormee dadka may baa aqlisho biseelu dadka bislaaday dadka may walbadan fahmay dadka may raayis walbadan may baa xiraamiyeen laakiin in geed may baa may baa duulaan qaawo may baa lahaa qaada wal may baa la welo mule haddaba dowladda federaalka waqti dhamaaday dowladda Koonfur Galbeed waqti may baa hore may baa dhamaaday Hirshabelle waqti dhamaaday Galmudug waqti dhamaaday taasna intaa lahay qaabka doorasho lan gal lahaa iyo nidaamka lan gal lahay ma intaa lahay madaxweyneyaalka meel rooga may bayan intaa laakiin ciidamada haddaad gureyn may baa intaa ka deeriye walaahi shalay ka dhigi Jubbaland way waay simay buu caqli daron iyo inta ciidamo lan kuusi iyo malika deeri baa Jubbooyinka la ka deeri dhibaatada ka dhaaf way waay wallahi taan ka duraa soo maaran hoo balaad soo bi taan may baa ku duraa lama ma siin sheegay reer Koonfurka baa siin sheegay dalkin iyo dadkin gorgortantay Soomaalinimadana meel kersanta may boo antu hoob anta may boo Soomaalida la kuwaayo lama lan demba Soomaali ma jirta ma helo wala helo male war ma aaminsana dadka mayba Soomaali badbaadi in ana aaminsana sababtee intuun duulaan qaad weligaan dhuldad marka duul intuun dhibaato ma weligaan dad dhibaataynay Intii duule mayba Galguduud iyo mayba seenay, mayba Puntland iyo Juba seenay maseen unalani duulay, unalani duulay, lan dhibaatayay dadkan hortaan laka dilay. Ya haddii weli may diyaar may ban Soomaali mayba la adkaay mayba ya diyaarinay. Haddii marka intii mayba marka noo far baxsadan, wallahi Soomaalida mayba way weydiin doonaan inta ka dambayta mayba dheer doona. War mayna faday, war mayna faday aqlaga siyaasiyiinta Soomaalida hogaanka sarsare shaqeeyo la faday, aqlaga may la faday shaqeeyo la faday. Hoob aqlaga shaqeeyo waay baala meel naara mayba kabiisha wadaas. Alaayta xaal una mabaadi'da oo may ka tegayna Koonfur Galbeed ka tegayna, dowladnimada Koonfur Galbeed ka tegayna, walbada mayba madaxweynaha mayba ha xeeri, walbadana ha ilaali, walbadana ha dhowri. Geedka mayba kan mayba la dhigi mayba ma malik dhigi geedka lansaa waayi kor wala dee Koonfur Galbeed kaas ay saa waayi kor lansaa waayi kor male. Marka haddii maar Muqdisho markas mayba ya dhibaato oo wadanka mayba dhibinad mayba ya fadaas in muddo shartabi la fado shartabo mayba iidan fuudi, laakiin sheeno ka mayba adag shartabo la fado sadan ka mayba shartabo la bursan ba kor, laakiin wala iskaameed dowladnimadu waay, doojisiintu waay. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo dowladaha oo dubishin intan ila fadhi waa dagaala ka bahi doojisina war fud usubasan sheego doona ya wala juhdi dagaala ka bahi doojishin Soomaaliya oo geeka beesha caalamka qarashka dhiibti ontaasi meel dowla ku dhiibi ontaasna ay tahay un iyo beesha caalamka bay koo shaqeeyay un mutaa la sheegay lay koo shaqeeyay. Sababta marka may faanaha akheer may buaha in may raayso la adkaysada amnigan adkaysana xaafado iyo maamulka dhamaantiyo amniga may buu la adkaysada waa la dhowri may baa dowladnimada la dhowri. Nimankan oo banaankan baxeen oo may oo walaalo walaalo waan hore madaxweynaha may baa afisan ka fidi lan kooy may baa kooy, laakiin malina ay lahasan isticmaalnay waysan isticmaalahay ala barmaweyne managadaas, wasiir managadaas, xildhibaan managadaas, ala meeli sur askari gori waa inay surnaas haddii markoo kale ka isticmaalay ya adduunyada ma jirtee wadamo bulshada buu hadda may koo nool ha muslim da muslim ahayn da siini diinisho duule may baya ku nool, laakiin walaaqasto ma jira, waa midoo jira may midee wadanka midee umda Soomaalida deeg may leeyihiin may baa mayna may baa isku diiweena isku dhaqanayna oo been been la sheegay. War haddii waa midoo dar maleenta geeg waa Soomaali miday kor ay sheeg kor unlay miday kor waa Soomaali miday kor reer Koonfur Galbeed hoob reer Koonfur Galbeed mayba yo tawon la dhibaatoon Soomaalida mid sheegay mayba ma helo qalad badan oo dhiyan walba aan oo dhiyan waa lahamari sagaal kood weygay, waa lahamari 95 ilaa 99 weygay, waa lahamari may raadaysa dhibaatooyinka mayba lahamari weygay. Una walaagaastan og yamali fadahin amnigaan iyo horumarkaana iyo dowladnimadana adkaysan maybo yalan baahanyi taas insha Allah walikar maybo dhig wasiiradi yan dhaafe.